Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii ka soo qayb gashay doorashadan, intii dooratay, intii ka soo ololihii ku soo jirtay. Waxaan kaloo u mahad celinaya dhammaan ciidamada amniga oo dariiqa taagan oo meel walba taagan ilaa ay xalayto. Ammaan gaaran u celinayaa. Waxaan kaloo insha Allah idinka Ilahan ballan qaadayaa in aan ku matalo Puntland sida ugu nadiifsan, ugu xalaalsan, uga shaqeeyo dantoodaan, uga shaqeeyo, u garab galo. Ilahay muxuu aan kaalmaysto xildhibaanada kale Puntland ka socda. Mowqifkaanu ka taagana dowladnimada uu caddaado, danaha aanu Puntland ka rabnona aanu ka helno dowladda, aanu kula xisaabtanno wax alaal wixii khayraadka dalka soo gala siday waxooda ugu helaayeen, ama ciidan ha noqoto, ama tababar ha noqoto, ama imkaanaad kale ha noqoto. Intaasaan ku talagelaya insha Allah idinka Ilaahay inaan ka turjunno mar walbaba dareenka shacabka Puntland wuxuu yahay, nooc raba ha noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaane, tiro badan oo ciidana baa ka soo baxay baarlamaanka Soomaaliya oo adigu ka mid tahay. Nimankana ciidanka maxaa baarlamaanka, shaqada baarlamaanka kusoo kordhin doontaa insha Allah?
Hadda waxaan u malaynayaa ciidanimadu inaana dembi ahayn marka horeeto. Kow, qofkuna waa soo bislaanaya dargaal maqaamkaan taaganay, ama ha noqoto heer aqooneed ha noqoto ama heer ciidan ha noqoto, waxaan filaya in maqaamkeeda taaganay. Waa taa, waa mid weeye. Ciidanku teeda kaleeto waa ka discipline wanaagsan runta marka loo hadlo way. Waxaan rajaynaynaa insha Allah idinka Ilaahay inaanu raacno oo ciidanka aan ku aamini karno in hadda jeer raacaan waxa saxa, waxa khaladkana ka leexdaan.
Xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada maxaa ka bedeli doontaan?
Hadda dowlad federaal, dowladda dhexe, iyadaa dowladda dhexe ee qaranka ah, iyadaa laga raba inay ka fikirto danta muwaadin kasta oo Soomaaliya, meel kasta ha joogo, ama gobol ha joogo, ama degmo ha joogo, ama state ha joogo. Iyagaa mas'uuliyadda kor ka saarantay. Wanaagga qabsooma ummadda Soomaaliyed u qabsooma kareerka dowladdaa iskale. Hadday gobollada si xun ula dhaqantana, dee maba ka yeelaynaba calaa kulli xaal, laakiin iyagaa khaladkaa iska qaadanaya. Wasalaamu calaykum. Waa mahadsantihin.